Madaxda maamul goboleedyada taageersanaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud walwal ayaa soo wajahay. Meeshii lagu weeraray Axmed Madoobe iyo Dani oo muddo xileed haysta ama dib loo doortay, ma isxaan baa loo samaynayaa kuwo aanan doorasho dhigan oo sharci darre ku jooga hoggaanka maamulada Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed? Lafta Gareen wuxuu leeyahay haddiiba Gedo maamul kale in lagu dhiso la doonayo, anigana mid lamida ayaa laygu samayn karaa maadaama aanan joogin caasimadda rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Wuxuu leeyahay Cali Guudlaawe, alla ilaahay Xasan Sheekh abaal male, Saciid Cabdulaahi Deni oo la ogaa inta jeer uu u hiiliyey iyo inuu siiyey codadkii ugu badnaa doorashadii 2022, waa kaa maanta ku abaal dhacay oo dhabarka ka toganaya. Qoorqoor wuxuu leeyahay ninkii Saadaq John oo isxaan u sameeyey maanta xilalkii ka qaaday, mushaarkiina ka jaray, alla ilahay adiga isxaan ku samayn maayo, maxaa yeelay waa Xasan Sheekh iyo abaal la'aan. Isla kooxda madaxtooyada Villa Soomaaliya joogta oo Xasan Sheekh Qutiim ah, ayagana walwal taa lamida ayaa haysta. Nin kasta wuxuu leeyahay war odaga waa isla soo shaqaynay iyo horan hore ayaan abaal kuugu galay, Xasan Sheekh ma yaqaanee, markuu dantiisa kaa arko jaranjarow kaa dhiganayaaye, armay dhacdaa sida saaxiibadii uu u galay inuu idinka idin galo. Midowgii musharaxiinta ee saaxiibada la ahaa ee jasiire la joogay ee isku gurmanayey oo weliba isdifaacayay oo markii mid midka kale la weeraro u hiili jiray ayuu maalin cad bannaan cidlaa uga dhaqaaqay. Ma adoo isxaan kuu samaynaya? Isqaqabsiga iyo kala shakiga waxa ay xoogaysteen dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka sameeyey maamulada Puntland iyo Jubbaland. Halka aan rabay hadda ayay taagan tahay, hadday taagan tahay meeshii aan rabay. Waxaa la yidhi labadii xaqdarro ku heshiisa xaqa ayaa isku dira. Shalay waxaa loo wada socday iyo maanta meeshay xaaladdu taagan tahay waa mid aanu u wada jeedno, inay imaanaysana waanu qiyaasaynay. Biyo dhaca warkayga waa midda inoo muuqata. Barnaamijka ayaan dhinacyo kala duwan uga iftiimi doonaa xaaladaha taagan. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa YouTube aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. YouTube-kan barnaamijyada aad ka dheexan karto isla anigoo Cabdilaahi Balwaan ayaa daadihiya. Sidaa darteed haddii aad ku cusub tahay YouTube-kan Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay YouTube-kan. Haddii aad horey subscribe u saaratay Aftahan Production, waa kaaga mahadcelinayaa. Muuqaalka like noo saara. Soo dhawaada dhammaantiin, kusoo dhawaada barnaamijkii oo faahfaahsan. Waxaan ahay Cabdulaahi Balwaan. Aan ku bilaabo kooxdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud qaybta maamul goboleedyada. Saddex madaxweyne maamul goboleed ayaa Xasan Sheekh ku siyaasad ahaa: Madaxweyne Qoorqoor, Cali Guudlaawe, Lafta Gareen. Walwal weyn ayaa hadda soo wajahay, maxaa yeelay madaxweynaha maamulka Jubbaland oo dib loo doortay ayaa la rabaa in maalin cad lagu duulo, maamul cusubna la dhinac dhigo. Bal si fiican hadalkaygu dhegeyso. Waxaa la doonayaa Jubbaland cusub in laga dhigo Garbahaarey. Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe iyo Qoorqoor waxay leeyihiin madaxweyne dib loo doorto sharci ku fadhiya hadduuba Xasan Sheekh weerarayo, annagoo sharci darre ku joogna kuraasta maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, ma isxaanu noo samaynaya? Waa isku raaceen, maya wallahi isxaan noo samayn maayo. Ma ninkii codadkii ugu badnaa ee uu madaxweyne ku noqday 2022 Siciid Cabdulaahi Deni ninkii siiyey miyuu maanta dhabarjibin ku wadaa? Marna uu Sanaag ka soo gelayaa, marna uu Mudug ka gelayaa. War miyuunan ogeyn abaalkaas? Xasan Sheekh abaal male ee waayahaye, annaga abaalka aan Xasan Sheekh u galnay oo aan isku halaynayno muxuu yahay? Ninkii Axmed Madoobe ku abaal dhacay, Siciid Deni ku abaal dhacay, Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ku abaal dhacay, Ra'iisul Wasaare Khayre ku abaal dhacay, Maxamed Xuseen Rooble ku abaal dhacay, annaga ma isxaanoo noo samaynaya? Dibaa la isku fiiriyey. War isxaan aan ku tashanno oo aan Xasan Sheekh uga badbaadno ma haysanaa? Waxay isku raaceen Xasan inuusan abaal lahayn, isxaan lahayn, tixgelin lahayn. Markuu fursad kugu helo dhiiqadu kaaga gudbaya. Waxaa la isweydiiyey kaaleye Saadiq John.
Soo ma ahayn ninkii waagii Farmaajo midowda musharaxiinta Madaxweyne Xasan Sheekh uu gadaal ka soo riixayay, uu lahaa Farmaajo ka hor imow, anaa ku abaalmarinaya haddaan madaxweyne noqdo? Soo Saadaq John ma ahayn? Ha, maxaa lagu sameeyey? Darajadii laga xayuubiyey, weliba xuquuqdii uu ciidanka ku lahaa waa la tirtiray, wax dhaqaalaha helayo haba yaraatee ma jiro, kursigii baarlamanka waa laga qaaday. War ma Saadaq John uu saas ku sameeyey? Hadda waa Saadaq Johnkii uu lahaa kudayda maalintuu la hadlayay, Allah u naxariistay Farxaan Qaroole iyo Odowaa Yuusuf Raage. Ma xasuusataan maalintuu lahaa Farxaanow wiilkaygiyow dhiiqaa lugaha laguu gelinayaa? Ma xasuustaan maalintaas erayu adeegsaday Xasan Sheekh oo mucaarada? Ma ilowdeen? Wuxuu yidhi kudayda Saadaq John meesha uu maray mara adiga iyo Odowaa Yuusuf Raage. Saadaq Johnkii lalahaa kudayda maanta inta dhiiqada looga gudbay ayaa layska xooray. Ninkii Saadaq John ku abaal dhacay, Axmed Qoorqoor muu abaal u hayaa? Hadda Axmed Qoorqoorna Farmaajo taageersanaa, ha iloobina, xusuusta, Qoorqoor Farmaajo taageersanaa, Cali Guudlaawe Farmaajo taageersanaa, Lafta Gareen Farmaajo taageersanaa. Waa siyaasiyiintii Farmaajo la socotay haddaad xasuusataan, waa saddexdii Farmaajo ku siyaasadda ahayd waay. Waxay yidhaahdeen ninkan maanta Saadaq John Farmaajo dartii u tuuray, inta ku abaal dhacay yidhi nin Farmaajo la shaqayn jiray ma aaminayo, anoo Qoorqoora iyo anigoo Cali Guudlaawe ah iyo anigoo Lafta Gareena oo Farmaajo la soo shaqeey miyuuna aaminaya? Hadda muxuu ku haystaa wiilka dhalinyarada aqoonyahanka ah ee Warsangeli, Ambassador Jamaal Xasan? Muxuu ku haystaa Jamaal? Waxaa lagu haystaa Farmaajo la soo shaqeeyey, saasaa loogu diiday inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka cusub ee magaalada Laascaanood, Waqooyi Bari. War qofkii Farmaajo maalin la shaqeeya Xasan waa gubayaaye, ma Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareenow isxaan u samaynaya? Waa la kala shakiyey. Nin walba wuxuu fahmay Xasan abaal male, waa la isla gartay, waa la wada ogaaday, waana xaqiiqo. Wallahi, wallahi beentood maaha. Hal qof oo Xasan abaal u galay oo u abaalguday ma jiro. Hadda waa hal koox kuma oran, laba qofood kuma oran, hal qof uu u abaalguday ma jiro. Ama Hawiye ha noqdo, ama Daarood ha noqdo, ama Digil Mirifle ha noqdo, ama Dir ha noqdo, odagu isxaan haba yaraatee uu leeyahay ma jirto. Ilaahay uu ogyahay, aflagaada iga ma aha, waa xaqiiqo muuqato waaye. Xasan Sheekh 50 codow haystay tartankii madaxweynaha 2022. Madaxweyne 50 cod ma lagu helaa? Yaa u gurmaday? Madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Maxamed Xuseen Rooble, wallaahi bilaahi tallaahi, Axmed Maxamed Islaam, dhinac kasta laga maray. War Xasan kursiga ha la saaro, iyadoo garbaha laga wado ayaa kursiga la geeya. Awood uu kursiga ku tago wallaahi inuusan Xasan Sheekh lahayn. Rag baa u hiiliyey oo dhiiggooda u huray oo hantidooda u huray. Maanta muxuu ugu abaalguday? Waa kuwa beesha uu ka dhashay Xasan Cali Khayre la salcinayo, waa kuwa beesha uu ka dhashay Shariif Sheekh Axmed ee Abgaal la salcinayo, waa kaa beesha uu ka dhashay Saciid Cabdullaahi Deni la salcinayo. War qof is war Axmed Madoobe arag ninka marka shalay dadkii garbaha ka qabtay ee kursiga saaray, Maxamed Xuseen Rooblaa ka mid a oo Farmaajo isagoo la jira dantu ku kaliftay inuu Xasan u heliyo. Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Farmaajo la shaqaynaya, Xasan u hiiliyay. Muxuu ka faa'iiday? Bahdilaad, sumcad darro, rafaad. Ninkii Maxamed Xuseen Rooble ku abaal dhacay, Muuse Suudi ku abaal dhacay, Saadaq John ku abaal dhacay, Saciid Cabdullaahi Deni ku abaal dhacay, Xasan Cali Khayre ku abaal dhacay, ma Qoorqoor iyo Lafta Gareen iyo Cali Guudlaawe abaal u galaya? Maya, maya, sidii u yaalla waa sidii. Xasan waa abaalaawgii la yaqiinay waayo oo caana oo la fahmayo waayo. Walwalkii baa bilowda marka kala carab, xitaa iyaga keliya maaha. Madaxtooyada Villa Soomaaliya raggii joogay ee saaxiibada la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waa kala sheekasayeen. Nin walba wuxuu leeyahay war Xasan waa nagu abaal dhaca, war Xasan waa natuura, war Xasan meel cidlaa nooga tegayaa, war qofka ugu afka xun ayaa meesha laga saaraa. Ma xasuutaan wasiir Xawaadlo ahaa oo batroolka, wasiir Cabdirasaaq?
Wuxuu ahaa ninkii Xasan Sheekh haddii wax laga sheego siyaasiyiintu usoo jawaabi jiray. Maanta waa baagamodo, halkaasuu wareegaya, halkaasuu wareegaya, baagamodo waayo. Qofka Xasan Sheekh abaal u gala ama u hiiliya ama kobaha u qaada, wallaahi waa bahdilaa. Miskiinkii Sheekh ma xasuusataan, guddoomiyihii degmada Kaxda, ninkii dhihi jiray Xasan Sheekh hadduu khudbeeyo wadamo fara badan baa khudbadooda tarjunta oo ka faa'iidaysta, ninkii dhihi jiray Sheekhaale degmada Kaxda guddoomiye ka ahaa, sida loo bahdilana waad aragteen. War Xasan abaal male. Marka kooxdii waa kala shakisan yihiin, nin walba ninka kale uu ka shakisan yahay. Xasan Sheekhaa laga shakisan yahay, waa la kala shakiyey, bulshadiina Xasan Sheekh waa ka shakisan. Siyaasiyiin Xasan Sheekh ka shakisan, siyaasiyiin gudaha madaxtooyada oo kala shakisan, maamul goboleedyadii Xasan taabacsanaa oo Xasan Sheekh ka shakisan, shacabkii Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh ka shakisan. Hadda daawade, aniga hayga shakin. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda. Isha ku hay channelkan Aftahan Production. Nabadgelyo.